Shantan caruur ee aan u jeedno waxaa xilligaasi la joogay oo sheekadani ee dhacday lagu abaalmariyey inay yihiin caruurta ugu geesisan xilligaasi. Caruurtan waxa ay dil ka badbaadsheen hooyadooda ayada dhashay, balse waxa sheekada murugo iyo xanuun ka sii dhigaya ayaa waxay tahay qofka hooyadooda dili rabay ma ahayn qof kale ee wax uu ahaa aabbahooda. Bal markaa sheekadaasi sidee isugu aaday, sideena wax u dhaceen? Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale walaalkii saaxiibkan Cismaan Osey, channelka Oso Pro. Mar kale waxaan leeyahay ku mahadsantihiin sida mar walba aad ula socotaan muuqaaladan soo gelina channelkani, sida oo la garanaysaan, u share garanaysaan, aad iyo aad u mahadsantihiin. Sheekada ama documentary-ga waxaan ka bilaabanaynaa hooyadii oo isbitaal jiifto sababtoo ah dhaawaca soo gaaray darteeda.
Cameron, 12.
Okay, carruurta waa shan. Midka ugu weyn waxa uu jiraa 14, kan kale ku xiga 12, kan saddexaad maaragtay waa gabar, waa 10. Adiga inta kalena waxay noqonayaan markaasi 4 jir iyo 2 jir. Markaan aragna marka sheekadan u dhexaysay caruurtan iyo aabahooda iyo hooyadooda ilaa iyo meeshaas inay soo gaarto oo shanta caruuraba markaasi ay wada leeyihiin hal aabo, xaggey kasoo bilaabatay? Marka ugu horeysa marka hooyada marka la wareysanaya waxay leedahay, yacni aniga waxaan guursaday nin akhyaar ah oo fiican oo aan waxba ka hadlaysnayn, oo yacni markii aniga aan arkay inaan guursado ama aan isguursanana aad aan ugu faraxsanaa. Waxay tiri 7dii sano ugu horeysay markaasi nolosheena wax walba waxay ahaayeen okay, si fiicanay ku socdeen ay dhahday, laakiin 7 sano kadib ayay markaasi bilaabatay in xaaladda ay yani in xaaladda markaasi ay soo bedesho. Waxaa bilowday dhahday inaan wax isku qabsano, murankeena, yacni inaan isdagaalno ama aan si aan isniraanay tiri, yacni kadibna yacni mar walba xaalad markaasi intaas wixii kasii dambeeyay way kasii xumaanaysay. Marka isagana maadaama uu ahaa dee nin oo inta badan alcohol isticmaalo, taasaa haddana markaasi kusii badisay. Intii ay isqabeen oo kale adiga sanadihii dambe marka la dhaho adiga mar walba markaa waxay u badnayd in dee xaaladooda ay sii xumaato. Intaas wixii kadib ay markaasi waxay noqotay in maaragtay ay kala fogaadaan oo qofba meel uu tago, yacni ayagoona weli si toos ah oo maaragtay dee sharci ahaan aysan u kala tegin. Waxay u malaynayeen markaasi inay wax xalinayso, laakiin wax unbay sii badisay oo adiga taasoo markii dambe markaasi ka dhigtay si sharci ahaan ah inay u kala tagaan ama ay u kala dhamaadaan. Ayadii ayaa markaasi waxay noqotay inay caruurta hayso oo maaragtay dee caruurta yacni qofka ka mas-uulka ah ayada ay noqoto. Isagana dee yacni weli dhibkiisii howlihiisuu dhinaca kasii waday ilaa iyo tan oo markii ugu dambeysay haddana sanado kadib ay ku keentaba intuu soo cabo oo dee qorina uu soo qaato uu kusoo talagalay inuu guriga soo aado si uu u dilo xaaskiisii hore.
His eyes were black.
Daryl.
Habeenkaas wuxuu usoo galay markaa xilli fiidnimaha oo caruurtiin markaasi cashi iyo waxaas adig intay soo dhamaysteen TV ay iska daawanayaan oo fadhiga ay fadhiyaan. Ninkan qorigiisuu soo qaatay, wuu soo koongaraystay, xabaduu soo gashtay, wuu soo istaagay. Marka markuu soo hor istaagay caruurtii yacni isla markiiba way naxeen oo waxay leeyihiin yacni anagoo dhan qayliyaan isku darnay. Markaan wada qaylinay waxaan leenahay ay dhaheen yacni hadilin hooyo, hadilin hooyo. Markaasaa yacni hooyadiina waxay leedahay macnaha qoriga markuu kor u qaadayba macnaha maba labalaba inay dhahda, macnaha mar kale ma uusan fikirin oo xabaduu hore ka riday.
Daryl's shot hit Rachel.
Xabaddii markii uu riday markaa hooyadii waxa ay uga dhacday garabka bidix.
But now I know it was blood.
Markii aan soo kacay gacanta yacni ma soo qaadi karin ay leedahay, culays ay saarnaa oo xabadda gadaal ii riday. Marka haddana saasay tahayna waxay tiri maaragtay dee waan sibxanayay, macnaha toos muu istaagi karin. Waxaasna waxay dhahday haddaan dib ka ogaaday oo waxay ahaayeen macnaha dhiiggayga aan ku sibxanayay dhahday. Markii aniga aan isku dayay inaan istaagaba waan dhacay.
How did you know to disarm him?
Qoriga uu wato wuxuu qaadaa keliya hal xabad. Halkii xabad markay ka dhacday oo garabka ugu dhuftay, haddana mid kale ayuu rabooday markaasi inuu gashto, taasoo uu haddana rabo mar kale markaasi inuu toogto ama uu ku dhufto hooyadii. Markaasuu maaragtay markaasaa intii uu ku mashquulsanaa inuu midda kale gashto, wiilka koowaad 14 jirka ma ahane midkii labaad ayaa wuxuu leeyahay macnaha dee waxaan samayn kara ma garanayn, laakiin jirkayga wuxuu ii sheegay inaan wax samayn karo aniga wixii ay noqoto inaan sameeyaba. Markaasuu maaragtay intuu ku booday uu caloosh maaragtay uu wax uga dhuftay xusulkiisa, qorigii ka dhacay uu arkay ayaa wuxuu sameeyey qorigii ayuu dafay, meel banaanka geed hoostiisa ayuu dhigay. Marka intuu meeshii uu kusii maqnaa markaa kii ka weyn ayaa markaasi waxa uu arkayaa inuu ninkan weli uusan dhaafin inuu rabo inuu dilo hooyada. Markaas ayuu haddana waxaa la leeyahay waxa uu soo qabtay markaasi lugteeda, wuxuu rabaa inuu dhankiisa uu soo jiido.
Yacni wuxuu ku sameyn rabana lama garanayo, markaas muu ceejin raba ama wax kale ku sameyn rabaa lama oga. Kadibna wiilkan ayaa wuxuu leeyahay markaa dee markaas aniga markaas ii noqotay inaan dee isna gadaal aan inta aan ugu imaado, markaa wixii aan ku dhufan karay aan ku dhufto. Anigoo markaasi meeshaas aan la marayo ayaa wuxuu yidhi markaa wiilkii oo qoriga meesha inuu soo dhigo aaday ayaa isna waxa uu maaragtay markaasi uu dhanka kale ugu yimaaday oo uu madaxa isna markaasi uga dhuftay wax si uu u dhaco. Markaas sidii uu igu soo duldhacay uu dhahay dhinacaan isaga leexinay. Markaa dhinacaan isaga leexinay ilaa intaasna ayadana waxaa sii jirtay uu dhahay wiilkii asna yaraayo 4 jirka ahaa ayaa asna waxa uu sameeyey markaasi inuu sariirta hoosteeda uu ku qariyo gabadhii yareedo asna ka yareedo 2 jirka ahayd si aysan waxyaabaha u arkin. Okay, marka shaqadaasi kala duwan ay qabteen. Marka hadda waxaa soo hartay gabadha oo 10 jirka ahayd, ayadana maxay qabatay? Marka hooyadii waxay leedahay yani marka aniga xabadda ay igu dhacday kadib macnaha waan suuxay oo waxyaabo saas aan hadda xasuusan kara ma jirto, laakiin waxaa hadda xusuusan kara waxaa kamid ah dhahday in gabadheeda 10 jirka ah inay mar ay soo qabanaysay rabtay inay markaasi kor iisoo qaado. Marka gabadhan waxay samaysay horta marka ugu horeyso hooyadeeda ayay maaragtay intay bandage lasoo baxday ama faashad ayay horta isugu dayday, ayay markaa horta garabka uga duubtay. Markii ay ku duubtay kadibna hooyadii dhan ayay markaasi ay kicisay oo jiiday intay awoodi karto, banaanka ay u bixisay, yacni si ay uga fogeyso hadduu ninkani uu soo kaco ama yacni xitaa sidoo kale caawinaad ay meesha uga hesho banaanka. Kadibna xitaa gabadha waa ayada qofka oo wacay booliiska iyo sidoo kale ambulansigan.
Has to stop the bleeding, and so bandages her mother's shattered arm.
Waxay dhahday micnaha waxaan ka cabsi qababa inay dhimato hooyada ilaa iyo ambulansiga markaasi ay uga imaaneyso.
All that Rachel and the kids could do was wait and hope.
Caruurta hadda booskooda oo kale markii la yiraahdo, waxa ugu xanuunka badan waxaa waaye waxay leeyihiin horta waxay ka baqanayaan marka ugu horeyso aabihii ama idinku soo kacaa oo maaragtay dee ninkii oo haddana dhibaato kale markaasi uu idin geystaa. Way ka baqanayaan isagana, waxay is leeyihiin mar kale ama idinku soo kacaa hooyada ilaa intaas amay maaragtay dhiigbax ee u dhimataa. Marka wiilkii yaraa oo dagaalka bilaabay ama iska caabinta ayaa wuxuu noqonaya marka inuu wadada hor iyo gadaal uu ugu ordo si oo de haddii oo booliiska markaasi ay meesha garan waayaan ama ambulansiga xitaa uu uga hortago. Markii dambe ayuu arkay marka booliiska ay yimaadeen meesha, wuxuu yidhi marka anagaa xirxirnay, yacni kor uu joogaa, dhibaato ma jirto, maxay ahayd kor hadda waa la fuuli karaa. Sidii markaasi kor lagu soo fuulay.
Would have the guts to do what they did. I really don't think I would have.
Hooyadaa la weydiiyey marka waxaa la yidhi waxaas oo kale adiga maa ku tababartay, ma horaad uga sheegtay? Markaas waxay tiri maya, anigaba ma filanaynin. Yani maxaa ka dhigay oo kale is leedahay ee dhahday. Marka gabadha weriyaha markaa su-aashaasaa la weydiiyey, markaas waxay dhahday inay anigii jecel yihiin un baan dhihi karaa ee dhahday ayaa sidaasi ka dhigtay. Markii hore uu soo galay oo de isagoo qorigiis watay xaaladaas waxaa niyeystay dhahday aan isdhahay maxaa caruurtana caawa guriga joojiyey, micnaha maxaa keligaaga uu kugu imaan waayey si aysan waxaan u arkin. Laakiin waxayba leedahay macnaha yacni waa awood oo meel kale ka socotay waaye leedahay in caruurtaasi markaasi ay guriga joogaan si ay aniga nafsadeeda u badbaadshaan.
And very nearly lost her arm too.
Intaas wixii ka dambeeyay markaa isbitaalka la keenay ayada aad ayay u dhiig baxday aa layidhi. Dhiigbaxeeda waxa uu gaaray macnaha inta dhiig oo ayada ku jirto saddex dhig laba dhig oo kale dhiig ah in ay lumisay. Gacanteeda waxa ay ku sigatay in la jaro, laakiin ayadaa ku adkeysatay aa layiri. Marka adiga dhowr operation oo kala duwan ama qaliino ayay martay adiga tan oo markii ugu dambeysay markaasi ka dhigtay in gacanteeda ayadoo yacni culus oo yacni sida caadiga ahayd ay horey u ahaan jirtay aada uga duwan markaasi sidaas ay kusii lahaato. Ugu dambeyn marka hooyadii way soo fiicnaatay oo way soo roonaatay, isbitaalkii bay kasoo baxday. Adiga ninkiina markaasi adiga xilligan hadda muuqaalkan la sameynayay weli xukunkiisa lama ridin, laakiin xukunka lagu fulin doono waxa uu noqonayaa sida la sheegay isku day dil, taasoo ka dhigayso inuu sanado badan ama waqti badan uu xabsiga kusoo qaato. Adiga ugu dambeyntii dee caruurtan kuley xaaladda iyo aabahooda iyo inay sidaas noqon doonto maadaama aysan filayn, kuley waa wax mar walba ku dhex jira ay xusuusanayaan, haddana wax walba hortooda ay ku dhaceen, laakiin haddana mar walba waxay xusuusanayaan oo niyadooda ku jirayso in adiga ugu yaraan hooyadooda badbaadadooda ayaga ay ka dambeeyaan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa nabad aadam.